Wasiirka wasaaradda Somaliland ayaa socdaal ku tagay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Sida warbixintan ay inoogu eegeyso wariyahayaga Sabaad Cali Axmed.
Wafdi culus oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ku wehelinayay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyay tuulooyinka Balli Cabani iyo Dabagoroyaal oo ka mid ah deegaanka gobolka Daadmadheedh. Waxaana soo dhoweynta wafdigan wasiirada si weyn uga dhex muuqanayay maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaasi. Waxaana kulamo gooni-gooni oo ay la qaateen bulshada deegaanka kadib ay dhagax dhigeen xarun caafimaad iyo weliba goobo waxbarasho, kuwaasoo ay sheegeen inay ka hirgelin doonaan tuulooyinkaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi mashaariicaha kala duwan laga fulinayay, waxaana yidhaahdeen:
Deegaankan Maxamuud Cabane ee Balle Cabane, odayaal, waxgarad, dumar, carruur, waxaan mahad u celinaynaa wasiirada noo yimi ee loo dhisaaya halka caafimaadka imaka.
Waxqabadka a u wadaan tuulayaashan Oodweyne ay xukunto ee gobolkan Daadmadheedh, aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa. Tacab badan baanu dee idin gelinay runtii, tacabkii hortiisii baanu idinka sugaynaa oo bilow u ah iskuulkan maanta aanu joogno iyo MCH kan iminka la dhagax dhigayo. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayirka magaalada Oodweyne iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna sheegay inay ka go'an tahay soo dhoweynta wafdigani, sidoo kalena ay ku taageersan yihiin waxqabad ay ka fulinayaan deegaanadani ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Ugu dambeyntiina wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo goobtaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhulkan jira waxa weeye waa biyo, cirkiina waa cusub yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cir roob khayr qaba, mid khayr qaba oo lagu doogsado dad iyo xoolaba inuu Ilaahayna siiyo aan waxyeelo lahayn ayaa marka hore.
Adeegyada caafimaadka meel kasta oo dadkeennu ku nool yahay, annagoo taa ka duulayna, waxaanu maanta idiin wadnaa inaan idiin dhagax dhigno xaruntii caafimaad ee bixin lahayd adeegyada caafimaad ee loo baahan yahay, taasoo insha Allah aan ku rajo weynahay inay dhaqso u dhammaan doonto, shaqaalihii iyo daawadii iyo qalabkii inaanu keeni doonno haddii Alla ka dhigo.
Sabaad Cali Axmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.